Ugu horreyn telefoonkii baa iga caqabada oo imika haddaan saa Facebook gal ama WhatsApp ka gal ama Saad ka dir, 1 daqiiqo kama diri karo. Telefoon baa dhowdaas haya, waar ma dhakaa arka caqabada imika xitaa dhibaatada iga haysataa. Dadku dee faraha Ilaahay ma simin. Mid baa ku soocaya, waar ma jin baa timi sensi. Xitaa inan Facebook iga soo waxay ku tiri, magaal baa timse Muslim? Nin kale wuxuu igu yidhi, waar ma dhakaa? Misaan ku yidhi, adigu yaa doonaysay? Waar kaajinkaa baan doonaynay. Waxyaalahaas igu yidhi. Imkaan telefoonkii qadiyaan la taaganay. Laakiin dadkayga waxaan leeyahay Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, haddaa hooyaday ma dhaka igu wanqashay, yaa abahay magaca adduunka ugu qaalisan ee magac la isu bixiyo, magaca adduunka ugu qaalisan ee ugu fadliga badan leh, calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baan la magacaabay, Maxamed baa la yidhahdaa.
Baraha bulshada markii aad gudagasho, waxaad la kulmaysaa waxyaabo bulshada ku rida yaab iyo ama kaag. Haddaba maalmihii u dambeysay baraha bulshada waxaa haysatay nambar markaad Saadka ku eegto aad la kulmayso magac ka duwan magacyada ay dadka badigoodu isugu yeedhaan. Ninkani waxaa la yidhaahdaa magaciisa saxda Maxamed, laakiin Zaada waxa ugu qoran Dhako Bawdo Jilib Boqon. Haddaba telefishinka Somnews waxa u suura gashay inay la kulmaan oo ay wax ka weydiiyaan sababaha uu ugu baxay magacani iyo waayihiisa taariikheed, isagoona inoogaga warbixinayo waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Horta magacan, horta markayga hore waxaan ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, xarunteeda halka Siirooga loo yaqaano ayuu gurigaygu 100 tallaabo u jira guriga aan ku dhashay. Markaa kadib waxaan iskuulka hoose ka galay dugsiga Togdheer la yidhahdo ee ka dambeeya dowladda hoose ee Burco. Iskuulkaasaan iskuul dugsigaygii hoose galay. Dugsigaygii dhexna waxaan galay Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Dugsigaygii sarena waxaan galay Sheekh Bashiir Secondary School. Marka magacan wuxuu igu baxay aniga oo yar oo ciyaala oo timaha inta raysle laygeeye layga soo xiiray ayaa aabbahay, Ilaahay u naxariistee, guriga soo galay. Deedna hooyadayba ku yidhi, iyadana Ilaahay u naxariistee, ma inankii yaraa gurigan joogay isagoo anigay doonaya? Markaasay tiri, waa ka halkaa dibadda ciyaalka la ciyaaraya. Dabeedna anigoo yaroo dee yaroo xeroo buran oo babanaa ayuu odayga igu yidhi, waryaa kaagaa dhakada weyn leh, kaalay. Dabeedna gurigii baan imi, hawshii baan odayga kala qabsanay. Galinkii dambe markan ciyaalkii aan saaxiibada ahayn kubadda la ciyaaray ku noqday, ay dhaheen, waa kankii dhakada weynaa. Magacii odaygu ii bixiyey ciyaalkii ka qaateen. Markaa berigii dambena weynadii baa goday, Dhakun baa lii bixiyey. Markaa magaca Dhako horta sidaasuu ku baxay. Aabahayna, Ilaah u naxariistay, siduu ii sheegay, Ilaah u naxariistay, isagoo 6 jira ayuu magaalada Burco soo galay, uu miyi ka soo galay. Dabeedna wuxuu ka shaqayn jiray hudheelada, isagii nina walaalyihiin oo Bacow la odhan jiray, oo taariikh ahaan adeeradii oo dhan horta naanis bay leeyihiin oo la kala yidhaahdo. Adeerkay Xuseen Gebgeb baa la yidhahdaa, aabbahay Bawdaa la yidhahdaa, adeerkay Bac baa la yidhahdaa, adeerkay kala Geela la yidhahdaa, kawgii Riida baa la yidhahdaa. Markaa dhammaan ilaa wada naxariista wada dhinteena, adeerada iyo aabbahayba horta naanisaas taxanaaba iska leeyihiinba. Marka aabbahay isagoo 6 jira markuu magaalada soo galay ayuu hudheel ka shaqeeyey. Dabadeedna marka la dhahdo hudheel waslad laga dalbado ayuu wuxuu odhan jiray, waryaa hebel, bawda shil soo sii, waslad bawda ahoo wanaagsan soo sii. Dabeedna isagana waxa la odhan jiray markii dambe, war bawdadii aad sheegi jirtay la kaalay. Dabeedna isaguna magaca halkaasuu kula baxay Bawda. Awogeyna wuu gaabnaayo, Jilbagaab baa la odhan jiray. Dabadeetana magacyadiin bay naanaysihiin baan isku hagaajiyo, waa Dhako, Bawdo, Jilib, Boqon. Markaa naanaysiisan Boqon waa awogeyga saddex. Awogeyga waan soo gaadhay Jilib, laakiin awogeyga kale maan soo gaadhin. Taariikhdii siduu ugu baxayna maan cidna weydiin. Dhako waa madaxa, oo dee dhako madaxaynu naqaanaa. Bawdadana waa halkan bawdada dee ee ruugga iyo misigta udhaxaysa ee bawda la dhaha. Jilibna waa ruugga ama jilib, ruug, low. Jilibna waa halkaa. Boqontuna waa halkaa hoose, cidhibta dusheeda ayaa dee boqonta la dhahdaa. Marka magacu waa sida. Marka waa jirka xubnahan jirkeenna ku yaalin weeyaan: dhako, bawdo, jilib.
Markaad shirkadda Telesom u tegaysid, haddii aad doonaysid inaad nambarkaagan aad Saad ku samaysato, dee magacaasi kaa aqbali maayaan. Adiga Dhaka ahaan, sidee bay kugu suurta gashay in aad magaca Dhako ku samaysato Saad?
Horta waan hambalyaynayaa shirkadda Telesom. Horta magacan markii hore Saad muu lahayn, isagoo lambaraduna waxay ahaayeen 242787, oo mar dambaa fourkan lagu daro. Waa berigii ugu horreysay Barakaad la odhan jiray xarunta ayaan kaarkan samaystay. Dabeedna markii dambe Saad soo baxdayna dee waa tii four saddexaad lagu daray, ee 342787 buu lambarkaygii noqday, four baa lagu daray. Dabeedna xarunta markii aan tegey ayaan Saadii furay, Saadii baa la furay. Waxaa la yidhi, magaca kuu register garaysan waa maxay? Masan ku yidhi, waa Dhaka Booda Jilib. Magacaasan Saadana kugu dhigna. Haa, inankii wuxuu ku yidhi, waayo, okay, waan kaaga dhigaya, laakiin waxaa lagaga baahan yahay qofka dhaxal sugaha, haddii lacagtan haddaad dhimato dhaxalkaaga aduu shuruudihii wuxuu igu yar daray uun documentsna waad noo keeni doontaa. Waayo baan ku idhi. Dadna liisankayga ayaan dabeedna u geeyey. Liisankana waxay igu yaaleen magaca Dhaka Booda Jilib. Dadna liisankuma sidii igu geeyeen, sidiiba dabeedna iguna igu yaaleen unde. Xaruntana aad baan u salaamaya, way mahadsan yihiin.
Wax caqabada ah aad kala kulanta bulshada dhexdeeda markii aad saada doonaysa inaad ku dirto ama aad dukaan doonaysa inaad wax kaga iibsato, se goorma ay dadku kugu fiirsadeen uu magacani baraha bulshada?
Wiiga 7 cisho ilaa adigu 10 cishaba ka dhig ayuun baan horta magacani barahan bulshada galay. Sababta ku galayna wax meeyaan, horta anigu ismaan gelin, anigu haddaan horaan isu gelin lahaa, laakiin nin aan saada u diray ayaa messagekii uu arkay ayuunbuu wuxuu ku qaaday screen buu ku qaaday, dabadeetna baraha bulshadu dhigay. Deedna lambarkii ma dhigay, qof kastaaba lambarkii ayuu dabadeedna magacii gelinaya saada. Deedna wuxuu ku qorayaa: "Waxaan u dirayaa Dhakabooda Jilib." Qaar baa saddex meelahan ku arkay, qaar baa waxay isku direen $3,500. Marka dee Telesomta waatan kusoo saartaa, ma hubtahay inaad Dhakabooda Jilib u dirtay $3,500? Halkaa markuu taagan yahay ayuu isna intii sawiranayaa oo kale, oo dee ma sii daynaya lacagta. Hadduu doono 3,500 uguma jirto mobilka, ayuu haddana intii sawiranaya. Mid kalaa $10,000 gashanaya, mid baa $5,000 gashanaya, mid baa 2 milyan oo laana gashanaya, mid baa 1,000 laana gashanaya. Dabeedna xitaa iminka qaar baa xitaa magacii siday u hubiyaan in wax jiro. Mobilkayga haddaan tuso, 500 oo laana, 1000 laana, 10,000 oo laana ayaa qaar soo, mid baa $2 soo diray. Markaan la idhahda, "Lacagtaada maxaad iga soo dirsan?" dib igu celiyana, bay hay soo celin, waxaan doonaya inaan saad inaan wax kugu diray inay taariikhda ii gashay. Ha, waayo qof kastaaba markuu magacan arko wuu argagaxaya, wuxuu salinayaa, "Talow magacan aad gashay wax malaa meel kale aad gashay, hawo kale aad gashay." Dabadeetna kuwa lacagta ii soo diraya inta badan way ka noqdaan. Kuwan lacagta u diraa markaan dhahda, "Ma iga haysaa?" Ay dhahdaan, "Magaca noo sheeg." Markaan dhahda, "Maxaa kuu soo baxay?" Ay dhahdaan, "Dee magac aan afgaran weynaa noo soo baxay, adeer ii sheeg waxa kuu soo baxay." Saan dhaka saan waa isaga, waa iga haysaa lacagta. Ka ii soo dirayana sidaas la eego. Tusaale haddaan kuu soo qaato, horta berigii lambarkan aan Berbere ka qaatay, markii dambe dekeda Berbera iyo customska ayaan mukhalas ka ahaa, dadkan waxay cashuuri jiray. Marka dadkan waxay cashuurayaan marka ay saada igu soo dirayaan oo kale, aan dhahdo, "Lacagta ii soo dira, mobilka igu soo shubo." Dad badan baa marka waraadhe, "Magaca khaldan baa noo soo baxay, lambarka noogu celi, maxaa kuu soo baxay?" Dhako waar waa isaga sii daadee, nin dhowr kun oo dollar kuu soo diray amaad gaadhay amaad container aad u cashuuraysaa. Wuxuu sanin jiray lacagtiiba malaa xero kale gashay. Deedna masaan ku soo shubay, mase ku soo shubay. Tusaale haddaa hooyaday ma dhaka igu wanqashay, yaa bahay magaca adduunka ugu qaalisan ee magac laysu bixiyo, magaca adduunka ugu qaalisan ee ugu fadliga badan leh, calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baan la magacaabo, Maxamed baa la yidhahdaa.